Brofesor Cabdi Cali Jaamac wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood ay ka dareeraan fadhigii maanta la hor keenay mooshin ku aadan kordhinta guddida doorashooyinka ee cusub, isagoona mudanayaasha u soo jeediyey in mooshinkaasi ay ansixiyaan.
Marka dib bay noqonaysaa haddana in dee la isugu yimaado. Marka laakiin dee baarlamaanku ma yaqaan dee maxaan ku dhahdaa, reer baa dareeray iyo gobol baa dareeray iyo waxaa ma yaqaan, lakin quorumkiiba buuxsami waaye wuu yaqaanaa. Laakiin languageka reerka iyo languageka gobol baa dareeray ma fahmayo baarlamaanku. Xildhibaanadu maadaama xisbiyana ay kasoo jeedaan, looma diidana de inay gobolkooda u doodaan, inay degmadooda kasoo jeedaan u doodaan, looma diidana, lakin waa inay ugu doodaan iyagoo ka baxaynin xaydaanka, ma garanaysaa, sharciga iyo xaydaanka xeer hoosaadkooda iyo xaydaanka golahooda iyagoo ka baxayn waa inay ugu doodaan. Hadday gobol u doodayaan iyo hadday cid kale u doodayaan ay matalaan, waa la ogol yahay. Siyaasadduba macnaheedu caynka. Haddaan ka garraqo, anigu waxaan u haystaa in xildhibaanadu ay gardaran yihiin. Sababt ugub maaha oo hore ayay tanoo kale u dhacday inta xisbiyadu isqabsadeen, dabeedna maxaan ku dhahdaa consensus ay wada gaari kari waayeen, ayaa dabadeedna cid ajnabi soo dhex gashay oo dabeedna markaasa qodobo lagu heshiiyey. Qodobadii markii lagu heshiiyey baarlamaanka waa loo gudbiyey, sida hilaacay u martay. Marka arrintani maanta waa arrintani markaa waxa weeyaan arrintan xildhibaanadu ay sameeyeen waa arrin ka hor imanaysa, maxaan ku dhahdaa, dhaqankii siyaasadeed ee runtii horu jiray, oo waa dhaqan cusub ayuu noqonaya. Markaan waxaan leeyahay, war arrintu ugub maahee, arrintu waa curade, precedentsna way lahayde. Haddii fadhigan maanta quorumkii u baaqday, quorumka dambe isdhaafiya.
Siyaasi Cabdi Cali oo telefishinka Eryal kula hadlayay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa oo ka hadlay arrimaha saami qaybsiga ayaa ku eedeeyay axsaabta siyaasadda iyo xukuumadduba inaanay daacad ka ahayn arrintaasi xal laga gaadho.
Waxaa la yidhaha saami qaybsiga haddaynu ku waxa iyagu xisbiyadu aad xoog may saareen, waxay xoogga waxay saarayeen sidii commissionka tiradiisa loo kordhin lahaa. Waxay isku hayeen commissionka hala kala diro iyo yaa la kala dirin iyo commissionka hala kordhiyo, maxaan ku dhaha, tiradiisa. Iyagoo markaa iminka waa la dhexdhexaadiyey markay heshiin kari waayeen, ilaa dad ajnabiya soo galay, waxaa lagu dhexdhexaadiyey inay qoladana ka tanaasusho, ma garanaysaa, commissionka lahayn hala kala diro, qoladana ay ogolaato in, maxaan ku dhaha, tiradii la kordhiyo. Haddaba waxaan odhan lahaa marka arrinka saamin qaybsiga iyagu xoogga may saareen, arrinkaasi xoogga saarayeen. Runtiina kamay dhigan iyagu qodobada isku hayaan arrinka saamin qaybsiga. Waxaan leeyahay qolada xildhibaanadan gardarra ku saaraya waxa weeyaan, oon eedda ku saaraya waxa weeyaan, saami qaybsiga waxay ahayd idinku mar hore inaad issue ka dhigataan dhexdiina. Waxay ahayd maadaama qoladaasi iyagu ay, maxaan ku dhaha, ku mashquulsanaayeen qodobo iyaga ay u arkayeen inay muhiim u tahay, idinkana mas'uuliyaddiina waxaa muhiim u ahaa inaad ka doodaan saami qaybsiga baarlamaanka soo socda. Idinka maaha, laakiin dantiinni baa ka raacdeenoo qodobkaa maydaan waktigii u baahnaa maydaan siin.
Cabdi Cali Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay habkii xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ugu jawaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo isagu dhowaan sheegay in saami qaybsiga tabashada reer Awdal aanu marnaba ka aamusi doonin.
Qofka dee intentionkiisa ama waxa niyadiisa ku jira dee Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo isagu, dee ma garanayno, laakiin wuu yidhi sidaa, qoladaasina sidaasay ugu jawaabtay. Markaan waxaan odhan lahaa, waxaan oo dhani marka laisku soo xoriyo macna siyaasadeed un bay leedahay. Dee leadership baa jira waddanka, hoggaan buu leeyahy, ya iskama odhan karo baarlamaanka arrimaha ay u yaalaan. Hadduu iska idhaahdo waa kheyr mas'uulnimo. Waxay kutusinaysaa inaan markaa xisbi jirin oo xisbigu siyaasad aanu lahayn. Waa arrimahan aan ku leeyahay in siyaasad ahaan loo soo bisleeyo. Laga yeeli maayo rag isku xisbiya oo mas'uuliyiin waaweyni inay markay baarlamaanka yimaadaan ay iska soo horjeestaan.
Dhinaca kalena, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta ayaa ku eedeeyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland in eedeymo dhowaan u jeediyey xisbiga Wadani arrintaasi ahayd mid kala kaxaynaysa bulshada.
Runtii de anu waxaan u arkaa sidaa dadka badidooda ba u arkayeen, marka waan waani socoto ee wax laysku soo dhaweynayo, arrinkan arrin siyaasiya u noqday, because arrinka Caare marxaladuu soo maray, ma garanaysaa? Marxaladdii hore wuxuu ahaa nin cornela oo ciidamada ka tirsan oo goostay, soo maha? Markaa dowladdu haddii awood leedahay waa inay soo qabato oo dee sharciga ay saarto. Marka anigu waxaan odhan lahaa, mar haddii xukuumaddu markii dee intay soo qaban sida dowladaha adduunka dee awoodda leh ay soo qaban kari weyday, dabeedna ay ka dhigi kari weyday dee nin dambiilaah oo dabeedna ay maxkamad saar kari weyday, dee arrinka imika wuxuu isu bedelay political movement, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed buu isu bedelay, ma garanaysaa? Dareen reereed baa galay meeshii oo ninkii reer buu ku meeraystay, soo maha? Reerkii baaba hadlaya oo le, ma garanaysaa, halala heshiiye ninkii. Dowladdiina way ictiraaftay ba imika Waxa wixii ba isku soo fuuqsaday, dowladdiina way ictiraaftay, waxay tiri wada hadal baan la furaynaa oo arrinkan nabad baan kusoo dhamaynaa. Marka iminka dee waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la ictiraafsan yahay, xagga dowladda laga ictiraafsan yahay. Anu saad arko oo madaxweynihii baaba kula dee wada hadal baa noo socda, arrinkan nabad baan kusoo dhamaynayna. Ma fahantay? Macnaha hadal macnihiisu caynkaa yahay. Marka wasiirku siduu uga jawaabaan, waxaan qabaa xilliga waan waantu socotuu kusoo beegantay wuxuu ahaa xilli aan runtii kumay fiicnayn oo fidnana uu dhalin karayay oo dee haddana kala fogaansho way kala kicin karaysay arrinta. Oo marka hadde taasna mas-uuliyad ayaa loo baahan yahay qofku inuu dareemo, hadduu wasiir yahay iyo haddaan ahay qof muwaadin oo caadiyaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.